Mudanaha deegaan baarlamaaneedka Ijara ee ismaamulka Garissa Cabdi Cali ayaa walaac ka muujiyey inay jiraan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankaasi oo la waayey. Xilli uu baarlamaanka fariin u gudbinayay ayuu ka hadlay xaaladda ammaanka ee Ijara. Waxa uu sheegay in 15-kii bishii hore la waayey Mr. Cabdi Maxamed Cabdi ay afduubteen dad aan heybtooda la aqoonsan xilli uu lo’ ku daajinayay keynta Boni. Toddobaad kadib xilligaasi waxaa gurigiisa laga kaxaystay Mr. Axmed Cabdi Axmed. Mudanaha ayaa sheegay in ninkan uu ku sugnaa hoygiisa ee ku yaalla tuulada Bula Gora ee deegaankaasi hoose ee Ijara Ward. Sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay Ijara Cabdi Cali Sheeqoow ayaa baarlamaanka u sheegay in 23-kii bishii hore Mr. Cabdi Jibriil Dhaqane laga afduubtay tuulada Bargo'an ee duleedka degmada Boodhaay xilli uu lo’ la jiray. Wuxuu intaasi ku daray in saddexdan qof ay yihiin dad bulshada magac ku dhex leh oo ganacsato ah. Mudanaha ayaa xusay in qoysaska saddexdan qof aynan ilaa ay hadda ku guulaysan inay ogaadaan halka la geeyey dadkan. Waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee Kenya Japhet Koome ka dalbaday inuu baaritaan deg deg ah ku sameeyo dhacdooyinkan oo uu xaqiijiyo in dadkan iyagoo badqaba dib ula midoobaan eheladooda.
Thank you, Madam Speaker. I would like to make a general statement regarding the disappearance of three persons from Ijara, Sangailu, Bodhai in Ijara constituency. Honorable Speaker, in pursuit to the Standing Order 43, subsection 1, I wish to make a statement on the disappearance of three persons from Ijara constituency. Honorable Speaker, on 15th September 2023, Mr. Abdi Mohammed Abdi of ID number 39 30 45 04 was abducted by unknown persons while hiding his cattle in Boni Forest. One week after that incident, Mr. Ahmed Abdi Ahmed of ID number 35 41 13 19 was abducted from his house in Bula Gora village in Ijara Ward, Ijara constituency. Similarly, on 23rd September 2023, Mr. Abdi Jibril Dagane of ID number 26 85 34 46 was abducted at Bargoan village in the outskirts of Bodhai sub-county while looking after his cattle. Honorable Speaker, the three are persons of high stature within the community, being renowned businessmen and herders. Efforts to trace their whereabouts have not borne any fruits, and their families believe that the three were abducted by persons alleged to the security agents. Honorable Speaker, I call upon the government and specifically the Ministry of Interior and Coordination of National Government and the Inspector General immediately undertake the necessary investigations and ensure the persons are located and reunited with their families. Thank you, Madam Speaker.